Shir ballaaran oo looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya iyo isbarashada ganacsatada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dubay ee waddankani isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaana shirkani ka soo qaybgalay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel iyo qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dubay Cumar Cabdicasiis Xirsi iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 70 kambani oo ka kala socda wadamo badan oo ka mid ah caalamka, islamarkaana looga hadlayay sidii loo maalgashan lahaa kheyraadka ka buuxa wadanka Soomaaliya. Haddaba shirkani waxaa soo abaabulay ururka Soomaaliya Economic Forum oo isugu jira dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah. Khudbadihii goobta laga jeediyey ayaa dhammaan waxa ay ahaayeen kuwo ka hadlaya in maanta Soomaaliya ay tahay wadan ammaan ah lana maalgashan karo. Dadkii kasoo qayb galay hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Somalia has increased to 1.6 billion dirhams.
Ganacsiga Dubay ay la leedahay Soomaaliya wuxuu kordhay 1 bilyan dirham inta u dhexaysa Janawari ilaa Sebteembar 2013-ka. Tani waa horukac sii wadi doonta xasiloonida ka soo korortay Soomaaliya.
I'm happy to be here today to take part of the Somali Investment Forum.
Waxaan ku faraxsanahay in aan halkan idinla joogo maanta si aan uga qayb qaato kulanka looga hadlayo isu imaatanka maalgashiga Soomaaliya, taasoo u muuqata marka aan Muqdisho joogno mar walba waxaan isku dayaynaa in aan sameyno ugu yaraan wax yar oo isbeddel ah si aan dib ugu biirno bulshada caalamka. Tanna waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay soo laabatay oo ayna isku dayeyso inay caalamka dib ugu biirto. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Mudane Xasan Muuse Dude iyo kooxdiisa guusha ay maanta soo hooyeen iyo howsha noo qabsoontay. Sanadka soo socda waxaan isku dayeynaa shirkani, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ku qabano magaalada Muqdisho.
It is the time we need real friends, real partners to rebuild and
Waa xilli aan u baahannahay saaxiib rasmi ah, garab rasmi ah, dib inoola dhisa Soomaaliya. Waa fursad guud ahaaneed in noola bilaabo Soomaaliya. Iyada ayaa u baahan maanta caawinaad saaxiibtinimo iyo dhammaan wadamada caalamka, khaasatan maalgeliyayaasha. Waxaana aaminsanahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadada ugu jirto sidii ay u soo dhoweyn lahayd qof walba iyo shaqsi walba oo wada nidaam ama rajeynaya inuu maalgashi ku samaysto Soomaaliya.
Runtii ulajeedada shirkan waa mid la mid ah kii hore aan ku qabanay Nairobi 2013-kii, sida aad la socotaanba. Marka ulajeedada ugu muhiimsanna runtii maanta waxay ahayd sidii adduunka looga gadi lahaa Soomaaliya. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah in ay yimaadaan shirkado badan oo Soomaaliyeed, yimaadaan shirkado badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah intaba. Waxaan halkan ka tusaynaa dad badan in runtii adduunka diyaar uu yahay Soomaaliya. Isweydiintu waxaa weye, Soomaaliya diyaar ma u tahay adduunka? Waxaan oran karaa haa, runtii, maadaama halkan shirka maanta shirkadihii ugu waaweynayay ee Soomaaliyeed inay yimaadeen, kasoo qayb galeen, hadday ahaan lahaayeen kuwa qaybaha ganacsi ku jira, ii sheeg, financeka ama lacagaha, Dahabshiil, Hormuud, Barwaaqo Bank oo bangiga microfinance ah hadda bilow ah, shirkadan Hass Petroleum, SKA, PTA oo iyaguna ah shirkado runtii caalami ah, Somcom iyaduna ah qaybtan telecommunicationka hadda waddanka xoog weyn kusoo yeelanaya.
Aad baa u mahadsantihiin SNTV, waa mahadsantihiin. Shirkan runtii Somali Economic Forum hadda uguma horeyso, waxay jirtaa 3 sano. Wuxuu kasoo dhacay mid lamida Nairobi, wuxuu kasoo dhacay London. Ujeedaduna waxay ahayd in Soomaaliya la tuso adduunka inay tahay Soomaaliya nabad, in opportunityga ku jira Soomaaliya adduunka uu ka faa'iidaysto, inuu partner la noqdo ganacsatada Soomaaliyeed oo kambaniyada Soomaaliyeed oo ka shaqaysta Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore ra-iisul wasaarihii hore Geedi oo shirka khudbad dheer ka akhriyey. Dowladda federaalkaan u mahad celinaynaa waftiga ay noo soo dirtay, wasiirka Siciid Qorsheel iyo maaragtay xildhibaano. Runtii ujeeddada annagu aanu shirkan u qaban qaabinay waxa weeye shirkadaha ilaa 80 kambani oo adduunka ka socda baa shirkan kasoo qayb galay, safaarada baa kasoo qayb galay, Kullina waxay danaynayaan Soomaaliya horumarkeeda iyo khayrka iyo wanaagga ka jira inay ka qayb qaataanin. Waxaanu rajaynaynaa in la gaaray wakhtigii Soomaaliya la maalgashan lahaa, wakhtigii Soomaaliya dadkii qurbaha aaday soo noqon lahaayeen, wakhtigii Soomaaliya karaamadeeda iyo magaceeda uu soo noqon lahaa. Marka waana ku faraxsannahay sida shirkan u dhacay, waana mahadsantihi.
Cabduqaadir Axmed Sheekh, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Dubai.